Asalaamu calaykum walaalahay khaaliga, meel baa adduunka joogtiin, soo dhawaada oo walaashiina Samiira Siman, gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo, maadaama gabdho walaalay badana igu xiran yihiin oo su-aalaha isoo weydiiyeen. Maanta waxaa jeclaaday si daacad ee inaa idinkala hadlo oo maxaa la sidaa aa isku caateeyo kaleeto. Wuxuu ku quseeyaa muuqaalkan sidee isku bedeli kartaa jir ahaan, nafsi ahaan, maxaa la adoona qarash badan kaa bixin. Dadka markay caateen ay maqlaanba kuwa waxay u maleynayaan wax badan inay sameynayaan. Horta channelka hadaa ku cusubtahay, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe ii dhahdid. Haddaa hore iyo subscribe ii dhahdin, waxaa kaa codsanaya muuqaalka inaa ii like garaysid, haddaa awoodidna ay ii share garaysid. Aad iyo aad umahadsantihiin. So maanta waxaa rabaa inaa ra'yigayga aan ka bixiyo, maadaama inkasta aa hadafkayga gaarin, laakiin maadaama kastoo aa miisaan lose gareeyay oo mar walbana aa isku dayo inaa iscaateeyo, aa ku guuleystaa, sirta idinka dabageena. Iyo waxaa rabaa arrin aa idin farxad gelinayso, inaa caleen fiican oo soo tijaabiyin inaa idin keeni doono insha Allah. Beri dambe adigu Talaadada ama Arbacada way imaanaya insha Allah. So from Hindi waaye. Marka insha Allah awalkii Turkida waa tijaabinay, haddana tan insha Allah tijaabadeeda, maasha Allah tabaaraka Allah, caadi maaha, aada uga helay. So intaa taas gudagelin, waxaan rabaa inaa idinka faa'iideeyo. Horta caatinimo haddaa maqashiin, waxaa kugu soo dhacaya sideedoo kaleeto amalena, waxaa kugu soo dhacaya diet, waxaa kugu soo dhacayo inay adag tahay, waxaa kugu soo dhacayo inaa adi waxba aa iska bedeli karin oo go-aan aa lahayn, inaa weligaaga oo kaleeto, yacni inaa hadafkaaga gaareynin. Dhanka caatinimada ka hadlaya, ma samey kartid niidaada inaa iska dhahdid, ama inaa gym aadid oo kaleeto. Weyga ugu horeeya xiisaha markay kaa dhamaadaan ama gymka markaasoo kale maalin inaa ugoosid, maalin waa aadeysaa, marka dambeba inaa wahsatid aa toos iskaga dhaafay. Teeda kaleetana ma isku aragtay inaa caatanimo, yacni diet waa soo adeeganaysaa, maalinta ugu horeysa waa bilaabay, maalin kaleeto ama meel aa aadeysiin adiga asxaabtaada ama gurigaaba cunto fiican laga karinaa, waa cunaysaa, dietkii meeshii ugu hilmaamtay. So intaas dhan haddaa soo aad tahay, dabeecadaha aan kuu sheegay haddaa ka mid tahay oo dhibkaas ay ku haysatay, soo dhawow, anaa kuu sheegi doono waxa miisaanka dhacayo oona maxaa la dhahaa dietna aan u baahnayn oo maxaa la dhahaa dhibna iyo rafaadna is arki doonin, anaa kuu sheegaya. Xataa waxaa kamid tahay dadka qaar waxay ku dhahaan dhaqso seexo habeenkii, subaxdii 8 saacadood hurdo kugu filan seexo. Way fiican tahay inaa hurdo fiican seexatid, laakiin sideedoo kale haddaad tahay team dhafar haddaad tahay, maxaa la ma samey karno. Soo wixii dhanaa kugu qufulan maskaxdaada ku jira inay sacaataysid, marka waxaasa ka hor istaagaa is leedahay. Soo fikradaas haddaa qabtid, muuqaalkan adoo kugu quseeya dhameysta please. So haddaa maxaa la dhahaa weli aa sii joogtid, talada aa kow ku siinayo waxay tahay: kow waa marka ugu horeysa inaa isdejisid oo jawi degan aa qaadatid, maxaa la dhahaa fikirkaaga dhan aa isku push gareynin inaa iscaateysid, aa xooga aa saarin, because stresska naftirkiisa dadna way ku cayilaan, dadna way ku caatoobaan. Saas ay tahayna mala wada aaminsano. Maanta ani haddaa ku dhahon stresska ku cayilaa, miiga amini. Sababta uga cayilaa waxay tahay cuntadeeda ma controlmayso oo maanta dhan waxaa cunayaa wixii inaa dherganahay aa ku dhergay xataa ma u maleynaya. Mar macaana iga qabanaya, mar dhanaana iga qabanaya, waxaa dhigaa qoftaan walacmiya, mar waxaa iga qabanayso cunto. Hadda haddaa cunto isiisid, haddana meel kale haddaa igeystid cunto kala rabaa ama inaa wax kala karsado. Marka adoo miisaanka cuntadeeda caadigaa cunaa, ani hadda been ma idin sheegaya, waxaana iska jaray 14 kiilo ilaa 15 kiilo intuu udhexeyso aa iska jaray oo miisaaniha iska dhimay. Haddaa iga dareemeysiin ma ogi before iyo after sidaa ahaa. Inaa sawir soo dhigo ma loo baahno, because ani waa i taqaanin sidaa hore soo ahay nolosheedii, hadda sidaa noqday, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Laba qofaa kala ahay, so laba qofoodaa kala noqday. Sababta u kala noqday waa dareemi kartiin. Hadda Samiirada idin hortaagan, videoyaasheeda dambena u laabta, fiiri sidaan ahay. Soo asxaabteeda, waxaa sameynaysaa, ana hadda diet ma sameeyo oo maanta cunto gooniya samaysataa idinma dhahayo, been idinma sheegaya. Beerkeyga cunaa, canjeeradeeda cunaa, rootigeyga cunaa, waxaa cunaa maxaa la bariis, baasto, waxaas dhan waa cunaa. Laakiin waxaa sameeyaa bariiskeyga, baasto, waxayga dhan cuntadeeda anoo cunaya, waxaa sameeyaa cuntadiiya waxyar iska yareynaa, Markaa iska yareeyo, haddaa rabo ha ku lalaabto, laakiin waxaa sameeyaa hal mar inaa lugta fidsado, shaahi, canjeerada, wixii dhan hal mar rig isku siina ilaa caloosha ee maanta wallaahi aa soo xunoo u dhergay. Afaarahaas iska joojinay. Waxaa cunaysaa cunto qiyaas ku ah, zaa-idna dharag inaa u dareentida la diidaa. Haddaa rabtid saacado kadibba ku laabo, wax kale cun, kana cun, laakiin hal mar waxaa wada cunaysid iska jooji. Kow. Tan labaad waxaa waaye biyaha badan cab lagu dhahay. Ani been kushe, biyo badan haddaa cabo oo xadka bax haddaa cabo, waxaa noqoo ku caylaa. Marka jirkeyna, jirka biniaadanka saddex shay waaye oo qaybsa: biyaha iyo murqaha iyo maxaa la dhahaa fatka, baruurta. Saddexdaas waaye. So ani hadda waxaa sameeyaa biyaha waa cabaa, laakiin zaa-id badanka ma sameey. 8 galaas maalintii oo igu filan tahay, yacni hada mar walba oon i qabto waa cabaa. So alaa taxaal, intaas marka intaas soo sameysid, waxaa sameyneysaa caadi. Ani hadda marka saddexdaada waqti caleentaada cabeysaa. Waa caleenta hadda aniga idin sheegayay. Caleen aa soo tijaabin male, Katrina soo tijaabiyey, kii mid kaleeto Nevas lagu gado oo green tea oo dhan aa soo tijaabiyey, oo waxaa jiro oo maxaa la dhahaa oo calooshooda soconeynin oo kaleeto ee ku dhib qabaan. Green haddaa cuntid, wax kasta, spinach, waxyaalahaas dhan haddaa cuntid, dad waxaa jira inay Muqdisho aadaan ku adag. So taasoo kaleeto haddaad tahay, fat adig ma kala dhamaanaysin, because waxaa cuntid calooshaada ay ku jiraan. So ma waxaa loo baahan yahay maalin kasta daily inaa Muqdisho aadid. So caleentan waxay kaa saacideyneysaa. Horta caleentan waxaa waaye fatka caloosha ku jira number one. Marka caleentana hadda idin sheegayo waxay kaa saacideyneysaa fatka calooshaada ku jira inay kaa dhuuqdo, oo yacni caloosha zaa-id waxay ula dagaaltamaysaa caloosha. Muqdishoay ku gelinaysaa, Muqdisho aadeysaa. Tii hore aa idin keeni jiray oo Turkida way ka fiican tahay. Tan waxay ugu fiican tahay waxay tahay fatka jirkaaga ku jiro dhan ay dhuuqaysaa, ma fahanteen? Caadi maanta dhan waa yacni calooshaa zaa-id ay u socodsiinay. Zaa-id oo xadka baxna lama rabo oo dhacaankaa kaa dhamaanaya, laakiin waxaa waaye adi sidaa u isticmaal ku dhaho, haddaa u isticmaashid weyna ku caateynaya, calooshan way kaa dhameyneysaa, jirkaagana jir qurux badan oo caafimaad qabo, cuntada cuntidba way kaa bixaysaa, ma fahantay? Marka alaa taxaal, sharaxaad dheeraatay insha Allah waxaa idin sii doonaa markaa lambarka idinku soo qoro oo maxaa la dhahaa meeshaasa idinka sharaxi doonaa haddii aa u baahan tahay inaa caleentaas aa soo tijaabisid. Ani maanta idinma dhahayo waxaa idin hayaa bucbuc iyo whitening iyo wejiga idinka weyneyna iyo waxaas iyo kareemaha idin keena iyo idinma dhahayo, because waxaa jeclahay maanta waxaa ahay dad agtiina sharaf ku leh oo aa ku ahay oo qiimo aa ku leeyahay. Soo maray been inay igu baratiin oo beri ka maalinna ay dhahdiin "Samiiro wejigeeda saan naga dhahay, ma wejiga kama caylin, wejiga kama cadaanin, maxaasaa maxaasaa" eed dhanaa necbahay. So laakiin waxaa hubo aa nafteeda kuwa kusoo tijaabiyo aa idinkeena. Haddaa ka heshiin hal mar aa soo tijaabinaysin, haddaa ka heshiin dee idinkaaba iga soo dalba doontiin. Haddii aa ka helin dee waa markaasna waa iska dhaafi doontiin, cid khasab idinku leh ma jiro. Laakiin ani waxaa nafteeda jeclahay, idinkana nila jeclahay. Gabar walba inay qurux badnaato, dharkay xirato kusoo baxdo, maasha Allah ay noqoto, waa jeclahay. Saa idinku jeceshiin ani oo jeclahay. So waa kas. Haddana waxaa videogan igu maxaa la igu kalifay inaan ka hadlo gabadhan commentigeeda iisoo qortay: "Sidee caloosha iskaga jartay? Daacadnimo ka hadal, runta noo sheeg." Marka maadaama walaalahay aad tihiin, anina asxaabteeda aad tihiin oo mar walba i duco haddii loo garabkeyga istaagtay, anina waxaan jeclahay inaan idin la wadaago wixii fiican. So waa kaas. Insha Allah waxaa inoo balan eh markaa keeno lambarka idin soo saari doonaa, waa soo dalbi doontiin haddaa Nairobi joogtid, haddaa meel walba adduunka aad ka joogtid. Haddaa rabo boosta kusoo saaraya, laakiin maxaa waaye best caleen aad iyo aad u fiican. Tii hore idin keenayay tanaa 90% ka fiican. So waa kaas. Insha Allah kheyra idin rajeynaya, waana idin jeclaa. Hadalka haddaa idinku badiyay igaraala noqda. Maxaa ani waxaa jeclaa hadalka inaa si fiican kuwa ugu soo bilaabo. Dadka markay soo koobaan, ani waxaa jeclaa kuwa ilaa aakhir inaa geeyo warka. So insha Allah markii la keenana waa idinla socodsii doonaa. Aada umahadsantihiin. Caata caafimaad leh Ilaahay ka baryaya insha Allah. Dadka team caata caata, idinkana waxaa idin dhihi lahay caatinimadiina idin roone, meel iska jooga. Haddaa gabar tahay markaa guursatid aa cayli oo hooyo noqotid oo maxaa la dhahaa reer yeelatid. Haddaa wiilta adina markaa guursatid aa cayli, laakiin tartiibkaaga cayli ha usoo ordin, wax faa-iida idinkaga jira malaha. Kharash inuu kaa baxo, maxaa la gym tagtid, waqti aa isgelisid, saa isku caateysid, caatinimadaada iska ahaa. So aada umahadsantihiin sida qurux badan ama walba ila Socotiin waa idinkaga mahad celinaya. Ilaahay ha idin jisay, walaalahay. Commentigiinana insha Allah waa ii muhiim. Aadaan mahadsantiin. Bye.